Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Aamusnaanan alaab idinku soo gudbiyey. Alaabtaana maanta waxay idin sharaxa hadduu Alla qadaro. Alaabtan aad aragteen ee aadka aadka u quruxda badan, waxay dheheen walaalaha qaar, waxay soo dhaheen: "Faaduma, alaabtan ma waxaa ka keentay dibadda? Dabqaadyada iyo waxyaabahaas koronto miya?" Maanta waxaan dhan idinka dabageena. Hadda alaabtan meeshaan iigu qalaleysaa, markaan qasaa idima tusin, laakiin hadda halkan alaabtii baa iigu qasan oo shababkeedii iigu diyaarsan. Marka alaabtan quruxda badan ee aad aragteen qaabkay kusoo baxday ayaa idin tusaya iyo farsamada ay leedahay. Hadda alaabtii oo qalashay ayaad arkaysaan oo laga bixinayo silikoonkii. Maasha Allah, waa kaa saxanka aadka u quruxda badan ee aad aragteen, isagoo madow, isagoo cadintaba waa kaasaa. Soo ma aragtaan? Waa farsamo ama talent ay leedahay gabadhan ah laandheero banaanka degay. Laandheero banaanka degay markaan ku leeyahay maahan laandheernimadii reer Qurac ee reer Qansax, laakiin waxaa ogaataa qof walba oo talent leh ama maaragtay xirfad la imaada inuu yahay laandheero banaanka dega, sababtaasoo ah xirfadan u yaqaano ciduu uga baahan yahay ama ciduu maanta wax inay ka sameyso ama u qabad ka rabo ma jirto. Isaga ayaa sameysana already, ma fahanteen? Marka alaabtan dibad lagama keenin, waa farsamo gacanta lagu sameeyey. Saad ujeedaan, waxaa aadkii aadka u quruxda badan, maasha Allah ah, cajiib. Koronto iyo shay kaa maaragta kaa waxaysmiyo wax dhan waa laga tegey. Hadda waata alaabtan ayaan soo bixinayaa, saad arkaysaan. Maasha Allah, tabaarakallah, waa alaab yaroo aad u qurux badan runtii. Markaad baratana waa xirfad simple ah oo aad aad yacni fahankeedu uusan kugu adkaanayn, aad ka sameyn karto qarash intuu doona hale aad ka sameyn kartid. Waaye cajiib waaye, maasha Allah. Kaali iska arag say u qurux badanta, waa arkaysaan ay cajiibka aadka u quruxda badan u tahay. Wow, maasha Allah, laabka yarka aadka u quruxda badan waa ujeedaan. Marka alaabtan dabad lagama keenin, kamana aysan imaanin banaanka, laakiin waa farsamada gabadhan, saa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay qof walba oo xirfad barta waxaan leeyahay xirfadiisa ha u barakeeyo, hana uga dhigo gacantiisa wax uu Ilaahay subxaana watacaala uga shukriyo. Xirfad maalintaa barato waa maalinta xoroobeyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, say u qurux badan waa ujeedin. Cajiib, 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 cajiib. Maalinta xirfad baratid waa maalinta xoroobeysaan ku dhahay. Maxaa ka xoroobe? Waxaa ka xoroobay inaad maaragtay cid wax ka sugto, inaad maarkino waxaan sidee yeelaa, maxaan ku sameeyaa, waxaan ma aqaani inaad tiraa. Waxaasoo dhan waa ka xoroobeysaa markaad xirfad baratid. War xirfad inaad baratid waa aad iyo aaday muhiim jiddan kuugu tahay. Qofkana xirfad markuu yaqaano waa maruu xor yahay maskaxiyan iyo aqliba, aqli ahaanba xor buu u noqonayaa. Waayo xirfadda uu yaqaano wuxuu cid ka sugaaya wax maahan, wax qof u qabanayso maahan. Already haddaa baratid, khalaas, khalaas. Maasha Allah, waa ujeedan si aadka iyo aadka ugu quruxda badan tahay. Kaali iska arag alaabta. Hadda waa un hadda laga siibay silikoonka. Markay qalasho oo la qurqurxiyo, waa aragtan see u taala run ahaantii ee aadka aadka iyo cajiibka u tahay, aadka u quruxda badan. Wax dabad laga keenay ama wax farsamo cid ku soo martay ma ahan, saa u jeedaan. Maasha Allah, kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah igu xiran ee aadka iyo aadka u cajiibka ah ee aan dhowrka sare soo qariibeynay, kuwa cusub, kuwa haddana igu soo xirmay, kuwa arki doon dhammaan. Waxaan leeyahay haddaa subscribe iyo like iyo share isii jirteen, maanta waxaa loo soo dhigtay jeebkiina iyo boorsadiina. Ma fahanteen? Wixii qorxoon caalamkaa jecel. Kusoo dhawaada alaab aad u qurux badan, miiskaa ku sharaxan kartid, xafiiskaaga aad dhiga kartid, yacni meel walba oo aad rabto inaad quruxsatid aad dhiga kartid. Maasha Allah, alaabahan alaabo kaloo hadda aynu tusino badana noo weheliya hadduu Alla qadaro, iyaguna aada iyo aad usoo maaragta soo bixi doona iyagoo qurux badan. Mar walbana aada isleedihiin: "Talo waxaan dibaddaa laga keenay, intee laga keenay?" Cajiib, dibad lagama keenin, gacantaa lagu sameeyey. Saa ujeedaan u qurux badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaadahay qof walba oo xirfad leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ha u barakeeyo.
Isha xasidkana Ilaahay subxaana watacaala ha ka ilaaliyo, waayo dad badanoo waxaa jiraan waxba kuu quurin. Maanta haddaa talent leedahay ama xirfad leedahay aan kuu quurinoo maasha Allah ku dhehaynaa jiraan. Marka qof walba oo talent la yimaado, alaabta aadka u qurux badan ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah dhahda. Intana ujeedaan qofaa soo dalbaday, qof ayaa soo dalbaday intaa arkaysaan hadda, maasha Allah tabaarakallah, oo weliba wax laga sii bedeli doono, waxbaa laga bedeli doonaa dalabkeeda qoftaas. Marka kaaliska arag, soo dhawaada idin leeyahay. Maxaad sugaysiin? Maasha Allahda iyo maaragtay inaad share garaysaan iyo inaad soo dalbataan, iibsataan, intaba waa laydinka sugayaa. Soo dhawaada. Qof walba oo talent, Ilaahay talentigiisa ha u barakeeyo, Ilaahay gacantiisa ha u maceeyo. Hadda kadib sheekadeeni qisaska waxaa ku darsantay alaabahan iyo kuwo kale oo hadda aana arkeynin, aadna arkeynin oo laydin tusin, laakiin laydin tusi doono biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.